Bismillahi Raxmaani Raxiim. Sidee u aragtaa haddii dugsiyada hoose ilaa sare ilaa jaamacadda lagu soo daro maado la yiraahdo maadada wadaniyadda? Maadada wadaniyadda maxaa loogu soo darayaa? Sababtoo ah annaga Soomaali ahaan kulli markaan ka hadlo cumuuman waxaan u samaysannahay dad aanan waddanka u nixin, ka niyad jabay, qiimo agtooda uusan ku lahayn. Maadada wadaniyadda marka waxay noo soo kordhinaysaa, maxaase lagu barnayaa? Maadada wadaniyadda waxay noo soo kordhinaysaa cunuga marka uu shanaadba soo dhaafo ama fasalka shanaad marka uu soo dhaafo, uu garaadkiisa wax kala saari karo, lahaanshiyo uu dareemi karo, qof maskaxdiisa ay buuxda ay tahay, in la baro wadankaas inuu isaga leeyahay, kheyraadka wadanka la baro, wadanka xuduudihiisa la baro, gobolada si isugu xigaan wax walba la baro, gobol walba wuxuu qani ku yahay la baro, wax walbo annaga Soomaali hanti ah haysan la baro, baddi la baro, beerihii la baro, wax walba rabo la baro, lagu abaabiyo inuu dalkiisa jeclaado, ku qanco, uusan marnaba ogolaanin dalkiisa inuusan laaluush ku qaadanin ama kale uu lacag ku iibsanin dalkiisa. See lacag loogu iibsanayaa? Waxaa loogu iibsanayaa in qalad yar uusan u ogolaan dalkiisa oo si guud dadka u saameynayo, inuu nadaafadiisa dalka ku dadaalo, inuu horumarintiisa iyo developmentkiisa ka fikiro. Maadadaas haddii aan heli lahayn, wasaaradda waxbarashada ee noogu soo dari lahayd, wax tahriiban lama arkeen, wax yani wadanka laaluush ku bedeshana lama arkeen, wax wadanka khariban lama arkeen. Sababtoo ah dhammaanteen maanta in yar mooye ma ogolin inaan maanta xaafadeena qashinka albaabkiisa harta inaan iska qaadno ma ogolin. Iska dhaaf meel public ah oo bulsho ka wada dhexayso inaan ka wada shaqeyno ma ogolin. Waxaan aad u codsanayaa wadaniyada haddii aan iskuulaadka laga bilaabaynin, oday walbow oo caruur dhalayow, gurigaaga ka bilaab wadaniyadda, oo ah in cunuga markuu diinka Ilaahay iyo wax walba fahmo wadaniyadda, wadan jeceelka waxay ka mid tahay iimaankay ka mid tahay. Sababtay uga mid tahay waxay tahay meesha Ilaahay subxaana watacaala aad ku caabudi lahayd oo ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaa, arlada Ilaahay ilaaha iska leh, laakiin qof arla walbana ama dhul walbana Ilahay dadoo makansiiya oo dadoo siiya. Dhulka Ilaahay ku siiye oo Ilaahay kugu talagalay inaad ku cibaadaysato, ku manaaficdiisa aad ka faa'iidaysato, haddii aadan ku qanacsaneen iimaankaagaaba nus aba, oo booska Ilaahay aad ku caabudi lahayd ama makaanka Ilaahay aad ku caabudi lahayd aadan ku qanacsaneen, iimaankaaga nus noqonaya. Marka maadadaas aadaan u codsanayaa, waxaan rajeynaya fariinteeda inay meel dheer gaari doonto insha Allahu tacaala. Muuqaalka hala share gareeyo, tiimka waxbarashada ku shaqalana ha loo share gareeyo insha Allah. Thank you.